Kulan socon doona muddo 3 cisho ah ayaa hay-adda aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka Somaliland waxay maanta ku qabatay magaalada Hargeysa, waxaana ujeedkiisu ahaa sidii la isugu xidhi lahaa dowladaha hoose dalka iyo dowladda dhexe iyo weliba sidii loo maareyn lahaa masiibooyinka dabiiciga ah. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay maayarada magaalooyinka Hargeysa ah, Burco, Berbera ah, Gabiiley, Boorama iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha maamul wanaagga ah iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo weliba mas-uuliyiin kale. Guddoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka Somaliland Faysal Cali Sheekh Maxamed oo ugu horeyn madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay xidhiidhka ka dhexeeya hay-adda aafooyinka iyo maayarada magaalooyinka dalka.
Shirkan runtii waa shir aanu muddo la soo rafanaynay, talagalkuna uu ahaa in bal aynu isku xidhno howlaha ku saabsan gurmadada iyo diyaargarowga loo sameeyo dhinaca aafooyinka ama disasterka, kuwa dabiiciga iyo kuwa dadsameegaba. Markaa runtii muhim bay tahay, dowladaha hoosena kaalin weyn ayay ku leeyihiin iyo debdemiska iyo dowladda dhexe intuba in la yska kaashado oo la ysku wada xidhno. Markaa run ahaantii qaybaha ugu muhiimsan ee aynu shirkan kaga doodi doono ayay runtii ka mid noqon doontaan, waayo xildhibaanadii dee lasoo doortay ama meeyar ha ahaada ama haddii Ilahay ama golo degaan ahaada, waxaad tihiin dadkii dadweynaheenu uu codka siiyey. Waxaanay u baahan tahay in aynu ka wada shaqayno, waxay u baahan tahay in aad budgetkiina wax kaga dartaan. Iminka laba meelood baa budgetku dee inta badan waxay naga soo galaan, waa dowladda dhexe oo dee wasaaradda maaliyaddu ay nooga wakiil tahay oo cashuurta wixii inaga soo gala takaaliifa ay qabato. Qaybta labaadna waxa weeye waa wixii dowladaha hoose runtii ay qabtaan. Innaguna aynu gacmaha isqabsanno oo wixii annagu aanu helno iyo wixii aad heshaan marka ay iskaashadaan runtii wax weyn bay ayay ummadeenna ay u taraysaa. Deg degna way noqon kartaa, gacan shisheeye oo aynu barinaa waxay noqonaysaa wax dee aada u liita, laakiin waxay u baahan tahay inaynu isku duno haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay, innaga oo innaguna isku xisaabtamayno ka dowlad ahaan, qaran quraynu wada nahay, dowlad quraynu wada nahay, inaynu laakiin iskaashanno.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka Somaliland, guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, maayarada magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera, Gabiiley iyo Boorama oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey kulankan lagaga hadlayay isku xidhka dowladaha hoose iyo maayarada dalka iyo weliba maaraynta masiibooyinka dabiiciga ah. Taliyaha ciidanka dadamiska Somaliland oo isaguna kulankaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in xidhiidh wanaagsani uu ka dhexeeya hay-adda aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdinaasir Caydiide ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay iskaashi dhex mari doona dowladaha hoose ee dalka.
Waagi hore waxaynu naqaanay dhibaatooyinka iyo aafooyinku inay ka dhacaan meelaha miyiga iyo abaaro way ka dhacaan. Iminka laakiin waxay ku soo urureen ma intooda u badani miyiga ka dhacda abaartu, laakiin mid aan abaar ahayn oo kaloo masiibooyin kale ah ayaa jirta magaalooyinka gudahoodii oo maalin kasta dhacaysa, ama guri gubanaya ha noqoto, ama dab ha noqdo, ama ha noqdo roob daa. Waa aragtay magaalooyinka waaweyn dhibaatooyinka haysta markuu xilligu roobku doo iyo maxaa yeele waxaa ka dhasha. Markaa waxaynu u baahan nahay, maadaama maanta shirka la isugu yimi, in wax waara laga soo saaro, maayaradu ay ka soo saaraan oo sidaa guddoomiyuhu sheegay ay ku tala galaan abaaraha soo noqnoqonaya sidii waxaynu ugu qaban lahayn. Waxaana soo jeedin lahaa weliba maayarada iminka halkan waxaa jooga malaa lixdii gobol waaweynaa, toddobadii gobol ee degmooyinku waaweynaa. Marka waxaan soo jeedin lahaa inay ku darsadaan sidaa uu guddoomiyuba sheegayey, miisaaniyadoodana ku daraan abaaraha ugu tala galaan. Sanadkana hadda waa la bilaabay ururintii dhaqaalihii abaaraha ka jira gobollada bariga oo imika afar gobol baa ugu daran oo biyodhaankii bilaabmay. Marka dowladda dhexe waa wadaawaxeedii, madaxweynaha guddi buu u saaray, dowladaha hoose inay ku xisaabtamaan oo iminka dowladda dhexe waxaa haysaa gaadiid ay leeyihiin guddida abaaruhu oo ilaa 9 booydooda, idinkuna inay kusoo dartaan booydo kale, maayiradiina halkan fadhiya oo nin kastaaba booydo kusoo dari karo ay guddida abaaraha kusoo xoojiyo, kusoo daro dhaqaalo wuxuu diyaarinaya wuu diyaariyo.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka bulsho, Hargeysa.